Heli kara ma. Laakiin guriga Soomaaliyeed uunsiyaa laga shidaa, bariis iyo baastana waa laga cunaa, hal luuqadna waa lagu hadlaa, dadkuna waa isku wada egyaa, ma garata? Hal diinna waa leeyihiin. Marka dadkan horta cid kala jari karta oo Ilaahay unta ma jiro. Ma sheegin haddii referendum inta la qabto la yiraahdo ha la codeeyo oo populationka koonfur degan ay dhahaan dadkan annaga ma rabnay, hanaga go'aan, waa goonideeda.
Waay.
Nin Soomaaliyeed oo xukuumad Soomaaliya madaxweyne ka noqda oo ku dhaca intuu soo istaago Somaliland ha go'dana, wallahi alcadiim ma jirto, waa beentiis.
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Ninkii Somaliland markaas xukuma, cidduu doonaba ha noqdeena, Muuse kaliya yaana dhihin, cidduu doonaba ha noqdeen, koonfur baa idinku darayaa dhihi karana horta maba jiraba, waa beentood iyagana, oo labadaba shacab baa kala haysta.
Waay.
Oo shacabkaa laga kala baqaya, because nimankan reer Sheekh Isxaaq ee waqooyi degan ee usoo dagaalamay ee 88 wixii loogaa ku dhaceen, population weeye waxa go'aansaday inay go'aan soomaa.
Qabiil de yani.
Waa population, macnaha shacabka, qabiilka dee qabiilku ilan waa shacabkee. Shacabkii marka waxay wax u dhiibtaan waa ninkii markaas meesha yimaada, sida ay rabaanuuna macnaha wax u socodsiiyaa, ma fahanta?
Waay.
Intuu soo baxo ma dhihi kara reer Sheekh Isxaaqow na keena Muqdishaa idin geynaya, habartiis kuma dhacdo.
Waay.
Lafihiisuu ku weynaa, ma garata?
Waay.
Nin Soomaaliya intuu madaxweyne ka noqdo soo boodoo yidhaahda dee waqooyi waa sii daayana, habartiis kuma dhacdo, ma garata?
Waay.
Meeshan marka waxaa ka socda waxa waaye dulmiyaa ka socda, dadkaa la isku dirayaa oo keliya, intaas keliya meeshan ka socota. Anigu saan aaminsanahay oo haddaba aan arko laba
Isyara dultaan si aad dadka ugu faa'iidaysan, aniguna kaaga faa'iidaysano. Waxaad tiri ma go'ayaan, dadkana waa la isku diraya. Maxaa marka haddii Soomaali la wada yahay dadkan isku dhimanaya maxaa laga faa'iidaya?
Okay, abti, dalkan Soomaaliya waxyaabo fara badan uu soo maray.
Haye.
Markaad 1991 ka soo bilowdo, xataa 1991 ha dhihin, 88 ba kasoo bilowdo, bahashan qabiilaa laisku soo laayay. Qabiil waa laga soo tegey, diinay gashay.
Waay.
Diintii waa laga soo tegey, magaalay gashay. Magaaladii waa laga soo tegey, dhulay gashay. Hadda waqti xaadirkan dhul ay sheekada ku jirtaa, ma garata?
Su-aal aan ku weydiiyo abti, si u faa'iidaysano. Dadkii la duqeeyey qabiil bay ahaayeen, magaalayna kasoo jeedeen.
Aad iyo aad.
Waxaa nala dega qabiilo aan la duqayn, dhibaatana gaadhin, sida dee Hartigoo kale, sida Samaroontooo kale, sida Ciisahoo kale. Meesha dhibaatadu ka dhacaysa horta waxay ahayd dhul Isaaq bay ahayd markay runta eegno.
Waa la ogyahay.
Dadka wax tabtayna qabiilkaasuu ahaa. Ma isdhihi karnaa qabiiladii nala deganaa ee uu ka mid ahaa Harti iyo dee Samaroontan iyo Ciisuhu, iyagii dadkii nalugooy bay kamid ahaa, inay yidhi dee intay dhegta wax noogu sheegeen hortood go'i kartaana, baxa baxa oo inta raacayna? Ma isdhihi karnaa abti? Oo dee, Daaroodka laftirkooda dee waa lasoo lugooyey, ma dhihi karnaa?
Abtiyo, horta dhulka meesha uu dagaalka ka dhacay waa magaalooyinka waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq degaan. Honestly, dhulka intiisa kala dagaal ma dhifayteen, oo ina Kaahin markuu ka hadlayuu leeyahay Laascaano anaa diiday, asaa diiday in la galo gobolada bari, ma garata?
Waarun.
Jabhaddii markaas asaa yiri ma la geli karo, haddii la galana sheekadan way ka tegaysaa, dowlad iyo jabhad isdagaalee waxay noqon doontaa isirnacay bay noqonaysaa, uu yiri, ma garata?
Waarun.
Ma rabo isirnacayb inuu ka dhaco goboladan, dowlad baan la dagaalanay, mana gelayna gobolada bariga, ma fahanta? So that's the reason horta bariga.
Maadaama wiil Daarooda la dagaalamay, gobolada Daarood kuma tegayno, haye.
Maya, gobolada Daaroodka maaha, gobolada bariga. Dee bariga markii la dhaho, dee bariga abti waa taqaanaa.
Daarood baa Dega, Daarood baa degada meesha, Daaroodka de Hartiga de meesha.
Fiiri, Daarood baa dega, Isaaq baa dega, cid walbaa degta bariga. Marka wuxuu yidhi haddaan bariga galno, Isaaqa degan iyo Daaroodkaa dhegta dhiigga isku wada daraaya, ma garata?
Waarun.
Oo sheekadu waxay noqonaysaa meel xunoo hoose. So marka annaga dowladaan la dagaalamayna waa inaan ku ekaanaa inta dowladda hadda inagula dagaalamayso, ma fahamta? Ma gelayna toorale bariga.
Waay.
Iyadoon barigii aan la taaban, magaalooyinkii dowladdu ay kula dagaalameenna ay qabsadeen, waa tii dowladda ay koonfur ka dhacday marka.
Waarun.
De waa lagu kala tegayba 1991, waa tii dowladdii lagu dhawaaqay oo Burco looga dhawaaqay, ma fahamta?
Abtiyo, marka waxaan lagu dhawaaqayay dad dee iska caadifadaysan iyo dad naxsan iyo dad aan waxba ogeyn baa go'aana gaadhay.
Oo dantooda een go'aan markaad iska gaadho, horta waxa waa inaad ka fikirto, abti, waa inaad eegto maanta waxaad taagantahay, xaalkaad ku jirto, waxa ka imaan kara income-kana waa inaad ogaato wax kusoo dhibaatada kaaga imaan kartaa. Iyagu markaa waxaad leedahay waxaa u muuqatay inay qaran noqon karaan oo islaantii la dhihi jiray meel bay ku kaaday, xuduud bay leedahay, ma waxaasay aamineen lifahansiy?
Abtiyow, jabhaddu marka
Ilaan ballantu waxay ahayd Siyaad Barre Isaaqoo keliya mala dagaalamin, Majeerteen baa ku jiray, Mareexaan hadalkooda daa, Raaxan Weyn hadalkooda daa, Hawiye hadalkooda daa. Ujeeddada waxay hala iska saara ninkan, dalkeenana aynu Soomaaliya hore usii wadnay. Goormaa go'aankan ah qarmuun ee ah laba Soomaali baynu kala nahay xagguu inaga soo galay?
Okay.
Ilaan Majeerteenba ma dhaho waana la xasuuqay dhulka dhegta dhiigga loo daree.
Xukuumadda horta Fiiri abti, xukuumadda waxaa horta riday jabhaday ahaayeen. Jabhaduhu way iswateen, Etoobiya, Eritrea laga soo hubeeyey. Qolaba meel bay ku aade. Kuwii waqooyi galay mooyaane inta kaloo dhan koonfurtay xoogga saareen. SSDF a ka mid ahayd, SPM a ka mid ahayd, USC a ka mid ahayd. Jabhaduhu way badnaayeen. Muhiimku wuxuu ahaa xukuumadda in la rido.
Ee ma ahayn inay kala
In la kala taga ma ahayn. Qorshihii marka dhibka meeshu ku yimid waxay ahayd jabhaduhu uma diyaarsanayn wax xukuumad ah. Ilaan ficil markaad samaynaysa, anigu maanta haddaan idhaahdo waa dhoofayaa, waa inay ii diyaarsan tahay waxaan ku degayo, meeshaan aadayo, ulajeedkaan u socday, soo ma? Laakiin haddaysan waxba ii diyaarsaneen, hasalaa noqonaya, qof hasal garayn kara, hasal garaynaya, ma garat? Hotel inaan raadsado, inaan meelo kala baro, howlo fara badan ay noqoneen. Marka jabhadahan dhibka haystaa waxay ahayd intay isku tageen oy dowlad soo dhisteen oy qorshahoodu meel u yaalay, dalka angadina ma ahayn. Waxay ahayd horta deg deg bay bahasha ay ku sameeyeen, angadina dowladda ahayd.
Waay, dowladdii waa gediseen.
Dowladdii waa la gediyey, magaaladii Muqdishoa la qabtay. Mar allaalay magaaladii Muqdisho markii gacanta lagu dhigay, markaas waa markay sheekada xumaatay marka.
Markii laisku halaagnay, haye.
Markaasaa nin walba wuxuu yidhi anaa xukumaya iyo anaa xukumaya. Jabhadihii Daaroodka meesha jooga waxay dhaheen ninkan haddii la riday annagaa bahasha ku ceshanayna. Kuwii Hawiye oo meesha socda waxay dhaheen maxaaba ninkan uga gedinayba haddaan idinka idin siinayna.
Waay.
Labadii oo madaxa iskula jiraa Isaaqii kor ka fiiriya, waxay dhaheen iyagiyaaba isku dheganba meesha, annaga waxba noogama soo baxayaan.
Waaya.
Waa sii daayeen marka, toosay Burco iskugu shubeen.
Ee Burcaa isku shubtay, maxaad ku haysay? Haye.
Labadii kale ee meesha isku haysatay marka sheekadii waxaa laga dhigay Philip Talab, dhinaca kale loo gediya, Hawiyii Daarood jambalaha la tuura marka.
Waayahay.
Maadaama xukuumaddii laisku qabsaday, annagaa xukumaynay, annagaa xukumayna, USC iyo waxaa loo kala baxaya marka Daarood. Jabhadihii marka dowladdan wax ka gediyey ee la yimid marka hore nimankan jabhadaha ah, maadaama bahashi ay Daarood noqotay, maxay danta ku kaliftay marka? Dadkaaga dhinac ka raac. Dadkooday dhinac ka raaceen. Waa tii Kismaayo laisla jiray, waa tii adduun oo dhan laisla jiray, waa tii carri oo dhan laisla jiray, waa tii Hawiyii Daarood laiskugu baabaayay. Wixii ka dambeeyey diinay bahashi isku gedisa marka. Diintii way socota, way socota, way socota, haddana kaaba qabiilay isku gedisa. Iyo mooryaan iyo isbaara iyo adduunyihii waxaan loo joogin. Way socota, way socota, way socota, Alitixaada 1995 yimid marka. Alitixaadkii oo socdo, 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 haddana macnaha kaaba qabiiladii haddana ka xoog batay. Bahashi iyadoo halkaas taagana Godana kusoo duldhaca marka.
Acuudu billahi min shaitaan, haye.
Intuusan marka Godana imaanin waxaa ka horreysay niman iyagana wadaada ah oo Sheekh Shariifkan ka mid yahay.
Ee hebelo.
Madaxweynaha dalka noqday.
Cayrow la dhihi jiray, kuwaasa ku jira.
Aa, kuwaas waa tii ceelasha biyaha laisla jiray, waa tii adduun oo dhan laisla jiray, kabacdi Godana kusoo duldhacay. Godanoo bahashii qasaya haddana Cabdullahi Yuusuf kusoo duldhacay.
Haye, ilaah naxariisay.
Waa tii Muqdisho laisla jiiray, waa tii madaxtooyadii la taagay, waa tii isbaarooyinkii adduunkii madaxa laisla galay, waa tii bahashu ay socon weyday. 3 sano kabacdi waa lagu kala yaaca haddana. Sheekh Shariif oo tuuriyaha la keenay haddana.
Maxaakiimtii wey, haye.
Sheekh Shariif markii la keenay, xukuumaddii marka kumeel gaarka ahayd uu dhaqaajiyey, ma garata? Xasan Shiikhaa yimid, toosuu isbaarooyinkuu qaaday. Bahashi sidaasay marka hadda ku socotaa. Hadda marka bahashi waxay ku soo aruurtay cid walba iyo nin walba dhulboob wax la dhaho. Bahasha intay si fiican u dhaqaaqin, nin walba waxaa gacanta gelin kartid, waxaa qaadan kartid, waxaa qabsan kartid qabso waay. Hadda Muuse Dhulbaantu ku daya, hadda balaayana ka raacday.
Meel khaldan buu taabtay, dhul dad aan la taan buu isku taabtay dee. Haye.
Marka Abgaalka laftirkooda gobollada dhexay soo galeen, Murursada waa soo galay. Waagii horena Mareexaan iyo Habargidir keliyaa deganayd. Gaalkacyo wixii looga ayaa ka dhacay.
Tan aynu kusoo yar laban, dadkan markay ku heshiinaya waanu go'aynaa, ma bilaa yagan khibrad u lahayn oo wax ka horeeyaan ka fikirin bay iska dheheen waanu go'aynaayo waanu baxaynaa.
Haa, oo waxba aysan u diyaarsanayn.
Waay.
Burcaa la yimid, heshiis ma ku nahay bahasha inaan dhisno? Haa, heshiisaan ku nahay. Sidii afka la isku dara marka.
Waay.
Wax yar halkaas haddaan inka soo dhex galo, Yaasiin oo habar yar iyo wiilka aboowe. Horta Soomaalidu sideedaba dagaal bay qaadaa. Dagaalka markay qaadaan ay qaadaanna wax u diyaarsan oo dib ugu soo noqonayaan male. Hadda Soomaaliya maalintii hadda Somaliland ay gees u go'aysay leed waxbaan go'aynaa. Ka hor Soomaaliya markii lagu tashtay Siyaad Barre in meesha laga tuuro way ku tashteen, laakiin maysan waxba uma diyaarsanayn oo dad wax u diyaarsan
Habar yar, habar yar, maxay wax ugu diyaarsanaya dadkan? Waxay ku
intaa loo sii wado maamulkii laguma fikirine. Wax alla wixii carrada yaaloo dhan baa la burburiyey, sida asoo Siyaad Barre dhulka lahaa oo dhulkii baa la burburiyey oo meel walba. Hadda Somalilandna meeshaas ayadan ka faa'iidaysatay. Ma garanay inaad aragteen video waxaa jira Cigaal uu jooga Xamar uu leeyahay gaashaanbuur.